Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 6da bisha labaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo halka sano ee muddo kororsiga dartiis awooddii doorashada ugu gacangeliyey oo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Laftagareen miyuusan wax rajo ah ka lahayn doorashada sanadka soo socda ee madaxweynaha Koonfur Galbeed? Maxay tahay sababta uu gacantiisa ugu toogtay rajada uu ka qabi lahaa inuu ku guulaysto mar kale xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed? Waxaan dul istaagi doonnaa sida Laftagareen uu ku ogolaaday qodobka xasaasiga ah ay mucaaradku u riyaaqsan yihiin, balse galaafanaya rajada madaxweyne Cabdicasiis. Sidoo kale wararka daawan doontaan waxaa ka mid ah beelaha Habargidir ka mid ah oo isku haysta maamul u samaynta degmo ka tirsan Mudug, kacadoon ka dhana Somaliland oo ka bilowday magaaladii labaad. Shabaabku waxay sheegteen inay la wareegeen deegaan ka tirsan gobolka Sanaag, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalab cusub u gudbiyey Bangiga Adduunka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro subscribe-san, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Waxaa heshiis laga gaaray khilaafkii doorashada maamulka Koonfur Galbeed iyo khilaafkii ka taagnaa mudaxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Nuxurka heshiiska ayaa noqday in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen loo ogolaaday muddo kororsigii sanadka ahaa ee uu doonayay, islamarkaana waxaa hal mar laga dhigay doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaaniga maamulka Koonfur Galbeed oo loo asteeyey inay dhacaan Nofembar sanadkan ilaa Janaayo 2024. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo guusha xilliga dhow ka gaaray heshiiskan ayaa iyadoo aan lagu haysan waxa uu sii maamuli doonaa Koonfur Galbeed muddo 10 bilooda, balse isna waxaa u muuqata inuusan rajo kale ka qabin in mar kale uu ku fariisto kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed. Qodobka ugu weyn ee Cabdicasiis Laftagareen ogolaaday waa kan labaad ee caddeynaya inuusan wax kaalina ku yeelan doonin doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dhacaysa Janaayo 2024. Waxaanuu u qoran yahay qodobkaas sidan soo socota: Dhammaan guddoomiyaha guddiga dib heshiisiinta, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta ku midoobay dalladaha midooda musharaxiinta iyo madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isku raaceen in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta ay dhaqangeliso heshiiska qodobada kor ku xusan. Taas waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ay si toos ah u maamuli doonto doorashada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana qodobkan uu yahay mid ay dalbadeen siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed oo wax kalsooni aan ku qabin maamulka Laftagareen oo isna qodobkani ku dhaafsaday in xilka uu sii joogo. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya inay la wareegto maamulka doorashada Koonfur Galbeed waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu siinaysa in Koonfur Galbeed ay si awooda musharax kooxdooda ka tirsan u geystaan, islamarkaana ugu fariisto xilka ugu sarreeya maamulkaas oo ah madaxweynaha soo socda. Heshiiskii habeen hore lagu gaaray Baydhabo waxa uu guul u yahay dadka Koonfur Galbeed oo ka badbaaday qalalaaso iyo dagaalo lagu sigtay inay ka dhacaan magaalada Baydhabo, halka dhinaca kale madaxda dowladda federaalk ay qaateen kaalin dhexdhexaadnimo oo heshiisiina. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ee ogolaaday muddo kororsiga Laftagareen waxay muujiyeen tanaasulka ugu weyn, iyagoo dhinaca kale aan taageero buuxda ka haysan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Geesta kale, beelo ka tirsan Habargidir ayaa isku haystaa maamul u sameynta degmo ka tirsan Mudug. Waxaa saacadihii u dambeeyey si weyn usoo ifbaxay muran xoogan oo u dhexeeya odayaal iyo waxgarad kasoo kala jeeda beelaha reer Xaaji Saleebaan iyo Saacad oo ka tirsan beesha Habargidir, kaasoo la xiriira maamul u sameynta degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Odayaasha iyo waxgaradka labada beelood ayaa mid walba waxay ku doodaysaa inay tahay beesha ugu badan ee degta degmada Hobyo, sidaa darteed ay xaq u leedahay inay noqoto cidda matalaysa maamulka degmadaasi. Kulanka dhacay Hobyo oo qeybaha kala duwan ee beesha reer Xaaji Saleebaan ay kasoo qayb galeen ayaa waxay soo jeediyeen in degmada loo dhiso golo deegaan, kaasoo aan noqon mid maamulkeeda lasoo magacaabo. Marka laga yimaado kulankani, sidoo kale waxaa jira waxgarad ka tirsan oo beesha Saacad oo dhankooda sheegay in Hobyo ay tahay Mid deegaan ahaan waxaa laga weydiinaya beeshooda, ayna leeyihiin mudnaanta maamulka degmadaasi. Mid ka mid ah waxgaradka beesha Sacad waxa uu yidhi: "Cadaado horey Sacad ayaa u lahaa, iyaga ayaa nagala wareegay oo way naga soo saareen. Waxaan leeyahay walaalaheen, ma yeelayno inaan idinku xadgudubno ee idinkuna hanagu soo xadgudbina." Muranka isqabqabsiga cusub ee ka dhexeeya beelaha reer Xaaji Saleebaan iyo Saacad oo labadooda ka wada tirsan beesha Habargidir ayaa imaanaya xilli dagaal xoogan oo ka dhan Shabaab uu ka socdo deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu dhowaan sheegay in deegaanada maamulkaas ay yeelan doonaan maamullo ay soo doortaan dadka, ka horna loo magacaabi doono maamullo ku meel gaara. Geesta kale, kacdoon ka dhana Somaliland ayaa ka bilowday magaaladii labaad. Kacdoon dadweyne ayaa ka bilowday degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ee Somaliland, halkaasi oo dadweyne caraysan ay isugu soo baxeen wadooyinka magaaladaasi. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU ayaa goob magaalada u dhow waxay ku dileen muwaadin la oran jiray Abubakar Cumar Cali. Booliska Somaliland ilaa iyo hadda wax faahfaahin kama aysan bixin sababta keentay dhimashada muwaadinkan. Dadweynaha isku soo baxa dhigayay ayaa taayaro ku gubay wadooyinka waaweyn ee magaalada, waxaana la arkayay iyadoo qaarkood ay siteen caalanka buluuga ee Soomaaliya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Somaliland oo goobta soo gaaray ay rasaas ku kala eriyeen banaanbaxayaasha. Dadweynaha ayaa sidoo kale waxay dilalka kusoo badanayaa magaaladii guud ahaanba gobolka si gaara ugu eedeeyeen barasaabka gobolka Sanaag oo mas-uul uga ah xukuumadda Somaliland. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda deegaankan ayaa horay xukuumadda Muuse Biixi ugu baaqay inay wax ka qabato dilalka ciidamadu ay geystaan oo marar kala duwan soo noqnoqday. Kacdoonka dadweyne ee ka bilowday Ceel Afweyn ayaa imaanaya xilli xukuumadda Somaliland ay u maara weyday kacdoonka ay reer Laascaanood ku diidan yihiin gooni isutaaga Somaliland. Docda kale, Shabaabku waxay sheegteen inay la wareegeen deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Kooxda Shabaab ayaa sheegatay inay la wareegtay gacan ku haynta deegaanka Durduri oo ka tirsan gobolka Sanaag. Shabaabku waxay sheegteen in maleeshiya ka tirsan kooxdoodu ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Durduri oo u dhexeeya degmada Laasqoray iyo Calaayo. Sidoo kale waxay sheegteen in qarax miina lala helay kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamo maamulka Puntland gurmad ahaan uu uga soo diray dhanka magaalada Boosaaso. Cabdirashiid Cali Xiirey oo Abees Dhuuni loo yaqaano oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka Puntland iyo sargaal kale ayaa ku dhintay qaraxaas, siday sheegtay warbaahinta maleeshiyada Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada kooxda. Sidoo kale ma jiro wax waroo ka soo baxay maamulada Puntland iyo Somaliland oo iyagu isku haya qayba ka mida gobolka Sanaag, ayna u kala joogaan maamullo iyaga kala taabacsan. Sanadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale kooxdu ay sheegtay inay la wareegeen dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Arrintan waxay imaanaysaa xilli dhowaan madaxweynaha Somaliland uu sheegay in falalka amni darro ee kusoo noqnoqday qaybo ka mida gobolka Sool ay ka dambeeyaan kooxaha argagixisada. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka waxa uu ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka qaybtiisa bariga iyo koonfurta Afrika, Marwo Victoria, iyo wafdi ay hogaaminaysay. Madaxweyne ayaa la wadaagay howlaha hortabinta uu leh Soomaaliya, isagoo ku dhiirigeliyey Bangiga Adduunka in mashaariicda hadda socda iyo kuwa soo wajahan ay noqdaan qaar horumarinta nabadda, maalgelinta, shaqaalaynta iyo adeega bulshada wax ka tari kara, islamarkaana raad muuqda reebi kara. Madaxda Bangiga Adduunka waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan xiriirka adag ee miradhalka ah ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka, si gaara qaybaha ay danaynayso dowladda federaalka in lagu jiheeyo mashaariicda laga fuliyo dalka, ay madaxweynaha ka ballan qaadeen madaxdani. Qaybaha ay Soomaaliya aadka u danaynayso in laga garabsiiyo waxaa ka mid a tacliinta, kalluumaysiga, aqoonta beeraha iyo kobcinta ganacsiga gaarka loo leeyahay si loo kordhiyo dhaqaalaha iyo dakhliga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale u soo jeediyey mas-uuliyiinta Bangiga Adduunka inay kordhiyaan tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeya bangiga, kuwaas oo fahmi kara baahiyaha horumarneed ee dalka.
Dhinaca kale, Victoria oo markii ugu horreysay timid Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay la kulantay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulan ay ku yeesheen xafiiskiisa waxaa looga hadlay mashaariicda horumarneed ee Baanka Adduunka ee uu ka fuliyey Soomaaliya iyo sidii loo waafajin lahaa baahida dhabta ah ee dadka Soomaaliyeed ay qabaan iyo inay noqdaan kuwo ay ka muuqato in ummaddu ay leedahay. Guud ahaan, saaxiibayaal, waanaga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga ah. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.